Fartuun Balbalaar guriga ima geenin, gabadhaas ay eedaynin. Wiilkayga sidii kubaddi maalin kasta laguma ciyaarayo.
Waxaana uu yidhi ilmahayga waan qaadanayaa, maalin walbana ilmahayga la iskuma duldili doono. Haddaba Maslaxo ilmaha ay dhashay odaygii dhalay ee aabbaha u ahaa inuu ilmaheeda ka qaato miyuu ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay? Aniga waxa aan leeyahay, waan ogahay inay xanuun tahay hooyo ilmaheeda laga qaatay, laakiin noocan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Gurma deg deg ah ayaan bartan maanta aynu ka diraynaa, dad baynu ku gutanaynaa. Maslaxo odaygeedii ilmaha ay u dhashay oo xanaaqay oo cadho darteed go'aansaday inuu ilmihiisa soo ceshado, isagoo oo sheegay weliba sababaha ku kalifaysa inuu ilmihiisa soo qaato. Waa ta koowaad. Waa talabaad, waxa weeye maalin kasta waxaynu aragnaa prank ay samaynayaan Maslaxo iyo Catoosh. Prankyadaasi ma aha prankyo sax ah ee waa xaqiiq rasmi ah oo jirta. Adduunyada ma jirto gabadh anigu aan qabo ama gabadha uu nin qabo oo labadoodii qof ay jacaylu ka dhexeeyo oo inta ay meel soo fadhiisato ninka qabiilkiisa ay caayayso. Ma dhacdo taasi, prankna ma gasho, mana dhici karta gabadh prank le waan jilaya in intay meel soo fadhiisato ninka qabiilkiisa siday doonto u caydo, waxay doonto ay ku tirahdo, hadhowna ay tirahdo waa prank. Taasina waxay ahayd arrin sax ah oo dagaal ah oo dhex yaalay, oo markii dambena la yidhi waxaan bulshada waxa korana waa pranki. Macnaha sidan dhaha, macnaha waa wax qof kastoo aqli leh uu garan karo, ku rafan maayo. Haddaba Maslaxa odageedii ayaa waxa uu soo duubay muuqaal uu ku garnaqsanayo. Muuqaalkii uu ku garnaqsanayeyna waa kan. Intaana muuqaalka bilaabin, waxaan idinka codsanayaa subscribe saartaan, like garaysaan, share garaysaan, like-tna inaga geejisaan. Aad baan idiin jeclahay, soo dhowaada. Su-aalahan idin weydiin doonana commentiga idinkaga jawaabi doontaa. Marka koowaad ila daawada, waa kan.
Fartuun Balbalaar guriga ima geenin, gabadhaas ay eedaynin. Wiilkayga sidii kubaddi maalin kasta laguma ciyaarayo.
Waxa uu ku bilaabay hadalkiisa: aniga guriga Fartuun Balbalaadhku ima geynin. Dadku waxaa laga yaaba inay isweydiinayaan, leeyihiin gurigan uu leeyahay Fartuun Balbalaadhku ima geynin waa maxay? Waayo ninkan Maslaxa wuu qabay, ilmuu ka dhalay, way kala tegeen. Maxaa geyn kara guriga Maslaxo? Laba midun baa geyn kartaa. Labada mid ay geyn karta waxa weeye inaan Maslaxo la qabin oo damac kaga jiro gabadhiisa inuu soo ceshado. Taasna meesha way ka baxday, Maslaxo waa la qabaa. Qodobka labaad oo ugu tegi karaana waxa weeye waa inuu ilmihiisa soo eegi karo. Labadaa qodob buu ugu tegi karaya. Labada qodob mid kamidi meeshu ka baxay, waa la qabaa oo waa marigo. Qodobka keliya tee u banaan waxa weeye guriga wuu tegi karaa, waxaanu tegi karaa markuu ilmihiisa soo eegayo, ayadoo la wada ogayay. Si kastoo ay ahaataba, guriga Fartuun Balbalaarku ima geenin buu yidhi. Maxaa ku kalifay? Maslaxa ayaa waxa ay muuqaal hore ugu sheegtay in ay guriga odageeda ay keentay gabadhani Fartuun Balbalaarka la leeyahay. Macnaha gabadha Fartuun Balbalaarka la leeyahay ay gurigeyga, waa sidii hadalkeedu u tiri. Bal ila dhegeysta oo kan muuqaalkii horena.
Fahanta isku dirnimada aawadidna waa fahmay, yaa isku dirnimada aawadid waa fahmay. Intaa iisoo qaxaysid, yaa inaa iisoo qaxaysid cunugayga aabihiisa, yaa oo isoo weeraro guriga aa iigu keenta, ilaa amarkiis anaa guriga ka tagay. Yaa wax walbana waa ogaadaani inuu Caamir aabihiis wax iga qarinayo haddaa umalaynaysid, waa ogaaday.
Haddaba Maslaxa inay been sheegayso waxaa caddeeyey odageedii hore oo yidhi aniga Fartuun guriga imay keenin ee aniga guriga aqaanay halka uu ku yaallo. Iyaduna waxay ku addaconaysay guriga waxaa keentay Fartuun. Waxaana uu yidhi ilmahayga waan qaadanayaa, maalin walbana ilmahayga la iskuma duldili doono. Haddaba Maslaxo ilmaha ay dhashay odaygii dhalay ee aabbaha u ahaa inuu ilmaheeda ka qaato miyuu ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay? Aniga waxa aan leeyahay wuu ku saxayay, welibana wuxuu haystaa caddaymo sax ah uu ilmihiisa ku heli karo oo uu ku qaadan karo. Waayo maalin walba prank baa la jilayaa, ilmihiisi baa laisku duldilayaa, ilmihiisi baa laisku dul jiijidanayaa. Maalin walba baraha bulshada waxaanu ka dhagaysanaa ilmo yaroo jaqaaqda haya. Haddii ay hooyadii u damqan weyday, haddii ay hooyadii ilmaha yar xeerin weyday, haddii ay garan weyday ilmaha yar inay iska seexiso, kadibna ilmaheeda oo hurda ay prank jilaan oo ay garan weyday, xaq ayuu u leeyahay inuu ilmihiisa qaato. Caddayn cadna wuu haysta uu ilmihiisa ku qaadan karo. Maanta cidna kama hor istaagi karto, macnaha caddayn wuu haystaa. Idinku sideed u aragtaa? Waan ogahay inay xanuun tahay hooyo ilmaheeda laga qaatay, laakiin noocan oo kale in laga qaato wey. Sidoo kale waxa uu sii raaciyay hadalladiisa inuu Catoosh welibana geed iska saari doono. Haddaba geedka uu Catoosh iska saari doonaa muxuu noqon doonaa? Bayla dhegeysta.
Fartuun Balbalaar guriga ima geenin, gabadhaas ay eedaynin. Wiilkayga sidii kubaddi maalin kasta laguma ciyaarayo. Wiilkaygana waa soo wadanayaa, aniga Catooshna waa kala bixi doonaa.
Gurigaa aniga Fartuun imay geenin, Ilmahaygana waan soo waday, anaga iyo Catooshna waan kala bixi doonaa. Isaga iyo Catoosh maxaa ka dhaxayn kara? Catoosh waxba idigama dhaxayn karaan. Aniga kuu sheegaya sheekhow, Catoosh ilmaha gabadha udaa kuma oran karo, ilmaha gabadha ka qaado kuma oran karo. Isagu xaq laba mid buu leeyahy: in gabadhiisa uu qabo ilmaha ay wadato u tixgeliyo, uu gurigiisa ku wada noolaadaan gabadhiisa iyo ilmaha waa adeerkuuyi, waa kow, waa taas. Iyo in uu yidhaahdo maslaxay adigaan ku qabaa, ilmahan anugu ma wadi karayo. Way jiraan hooyooyin yidhaahda adeer warqadeedaysa haddaan aniga ilmahay guriga ku wada noolaane. Waana jiraan hooyooyin duruufo ku xeeran aawadeed ilmaheeda hooyadeeda oo kale ay u dhiibato oy deedna saa ku guursato, taasina way dhacdaa. Catoosh muu diidin ilmaha yar inuu gurigiisa ku noolaa waayo, laakiin nidaamka iyo habka ay ula dhaqmayaan ilmaha yar baa qalad ah. Waa taas. Ilmahaaga haddaad doonanaysana macnaheeda maa Catoosh baan kala bixi doonaayo. Catoosh ilmahaaga gurigiisuu ku nool yahay, waxaana uu ku noolaan karaa intay hooyadaas ilmaheeda dar yeelayso, Catooshna uu raalli kaga yahay ilmahaas inuu guriga ku noolaado maadaama uu adeeru yahay. Hadeeg markaa ha mujahabaabin, ilmahaaga waa doonan kartaa, nidaam aad ku doonan karto inu kugu garaabi karnana maanta waanu aragnaa. Ha aynu ku soconno.
Gurigana horey baan u garanayayba. Fartuun Balbalaaraa ku keentay ay dhihin, guriga horey baan u garanaya aniga.
Ee gurigana halku ku yaalana hore waba waan u aqaanay, oo gurigaaga ku yaalla waan aqaanay, iminkana gurigaagaan imanaya. Haddaba haddii aad gurigaa tegaysid ood gurigaa aadaysid, gurigaas laba ixtiraam buu kaa mudan yahay, welibana saddex ixtiraam buu kaa mudan yahay. Kow, guriga aad tegaysa oo guriga ilmahaaga uu ku nool yahay maanta, inaad ilmahaaga ixtiraamto, guriga uu ku nool yahay inaad ixtiraamto. Laba, gabadhaadii hore iyo ilmahaagiibaa ku wada nool. Saddex, nin garanaysaa ilmahaaga adeer u ah oo ilmahaaga korinaya, laakiin qaladaada uu ka dhacay oo mararka qaar ay isku dullaynayaan si brainka iyagoo leeb iyo faataadhaq, waa qaladaadkaasi waa jiraa. Ilmahaaga waa doonan kartaa, ilmahaaga waad weydiisan kartaa, ilmahaaga xitaa muuqaalo cadayna dadka iyo odayaasha magaranaysa aad tusi kartaa, maxkamadda xitaa tusi kartaa, odan kartaa aniga ilmahayga maalin walba silaca kuma jiri karo, inaan ilmahayga wax baraan doonayaa, maskaxdiisa dhiso. Waayo ilmo yaroo ciyaaloo saqiira in maalin walba la isku dul jiijiito waa dulinimo iyo nacdalnimo, weliba dulinima. Waxaasoo kale anagu hooyo kuma sheegi karno, waxaasoo kale adeer kuma sheegi karno, waalidna kuma sheegi karno. Waan waaba jeclaysan lahaa haddii adigu qof miirkiisa iyo maankiisa qaba aad tahay inaad labadan magaranaysaa holof holof aad ilmaha kasoo kaxaysto oo jeclaan lahaa, ma garanaysaa? Wallahi wallah waa ayaan daro, dadkii caadiga ahaabaa mujahabaabsanoo isleh waxan waa brainki. Ilmaha yare saqiirkii ma brainki buu garanaya? Waa maya. Anigu guri burburin maayo, reer kala tegay oo ilmo ka dhaxeeyo ayuun baan ka hadlayaa. Reer kala tegey way kala tegeen, waana kala burbureen, ilmaha ka dhexeeya ilmahaasi hooyadu way haysan kartaa, badanaana hooyadu inay haysataba weeye. Laakiin waa goorma? Markii hooyadu ilmihii ilaalinayso, daryeelayso. Ilmo yar oo aabihii aanu raalli ka ahayn in baraha bulshada la keeno oo maalin walba ilmo yar jaqaaq, war waxaan dee aad dadka bini'aadanka damiirkiisu noolyahay baa naxaya ilmaha yar markuu ooyo. Ilaah baan igu dhashay muuqaalkeenu arkaynay mobilkay sida ilmaha yar siduu u sasay u qaylinayo waad arkaysa. Xilli ma ahayd? Saq dhexay ahayd, macnaha cabaara labadii habeennimo, kowdii habeennimo ahayd. Ilmaha yar ee kowdii habeennimo, labadii habeennimo soo jeeda ee la isku dul jiijiidanayo waa dulinimo niyow, lagumana rafanayo. Si kastay aataba aad ba umahadsantihiin. Wixii fikri iyo aragtay commentiga aad nagu reebi doontaan. Intaynu muuqaalka xukuumadda naxdiga tegaya, sidaa iyo amaano Allah dadkaygii iyo bulshadaydii.